Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah in ka badan 20 qof oo Soomaali ah oo ku geeriyooday dooni kula degtay xeebaha dalka Griiga, Maraykanka oo cambaareeyay duqaymaha uu Ruushku ka geystay Ukraine, ra-iisul wasaaraha Maleysiya oo kala diray baarlamaanka dalkiisa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Jarmalka ayaa isu diyaarinaya in uu geeyo gantaalada difaaca hawada sare ee tiknolojiyadda cusub maalmaha soo socda dalka Ukraine. In si deg deg ah loo geeyo gantaaladan dalkaasi ayaa timid kadib markii gantaallo xoogan uu Ruushku ku garaacay magaalooyinka waaweyn ee Ukraine oo ay ku jirta Kiyef. Wasiirka difaaca ee Jarmalka Christina Lambert ayaa maalintii Isniintii ee shalay sheegtay in gantaalada Ruushka ee lagu weeraray xarumaha dadka reer Ukraine ay muujinayaan sida deg dega ah ee loogu baahan yahay in la gaadhsiiyo ciidamada Kiyef nidaamka difaaca cirka. Qalabka difaaca cirka oo muddo hore loo ballan qaaday Ukraine, kuwaas oo awood u leh inay ilaaliyaan magaalo dhan, ayaa markii hore loo qorsheeyey in la keeno dhammaadka sanadkani. Weerarada dhimashada badnaa ee Isniintii ayaa soo dedejiyey in nidaamka difaaca ee Ukraine kor loo qaado. Nidaamka difaaca ee RSTSLM waa nidaamka difaaca hawada oo ku rakiban gawaadhi, kaasoo garaaci kara diyaaradaha, helikobtarada, gantaalaha cruiseska, jet artilleryga, drones, anti radar missiles iyo bambooyinka kaleba. Ugu yaraan 22 qof oo Soomaali ah ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen xeebaha dalka Griiga kadib markii ay qallimatay doon ay la socdeen oo Turkiga ay ka soo raaceen, sida uu sheegay qof ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee Griiga oo u warramay warbaahinta. Ayaa sheegay in 20 ka mid a dadka geeriyooday ay yihiin dumar, halka laba kalena ay rag yihiin. Wuxuu sheegay inay doontu rogmatay markii ay xeebta soo gaadhay. Wuxuu sheegay in 15 kale oo rag ah ay ka badbaadeen doontani kadib markii ay ka boodeen, iyagoona dabaal uga gudbay dhinaca xeebaha. Waxaa kaloo uu xusay in dumarka geeriyooday in ay hal dhinac iskugu dhaceen, taasoo keentay inay doonta rogmato. Mana helin wax badbaadin ah. Meydadka dadkan weli lama aasin. Eheladooda oo Turkiga iyo Soomaaliya kala jooga ayaa lagu wargeliyey macluumaadkooda geeriyooday. Bishii Maaris ee sanadkan ayay ahayd markii dhalinyaro Soomaali ah oo ka baxay dalka Turkiga oo taariibayaal ah ay ku geeriyoodeen jasiiradda Lesbos ee dalka Griiga. Soomaali badan ayaa sanad kasta noloshooda ku waaya iyagoo doonaya inay safar taariiba ku galaan Yurub. Waxaa si weyn loo cambaareeyey Ruushka kadib markii duqaymo dhowr ah ka geystay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala Ukraine. Meelaha uu Ruushku duqeeyey waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Kiyef. Maraykanka ayaa sheegay in weerarada arxandarrada ah lala beegsaday goobo aan saldhig militari ahayn oo ay ku jiraan jaamacad iyo garoon ay carruurtu ku ciyaaraan, wuxuuna ballan qaaday gargaar militari oo dheeri ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in si weyn uu uga naxay duqaymaha Ruushka. Vladimir Putin wuxuu sheegay in weerarada ay ahaayeen kuwo argoosi ah kadib qaraxii Sabtidii lala eegtay buundada isku xidha Krimiya iyo Ruushka. Ukraine waxa ay sheegtay in 83 gantaalla ah lagu garaacay halkaasi, inkastoo ay sheegeen inay soo rideen in ka badan 43 gantaal. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in Ukraine aan loo handadi karin, balse ay ka go'an tahay xoojinta midnimada. Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhintay, halka tiro dad ahna ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha. Inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin in mas-uuliyiinta xukuumaddii hore ee Kulmiye oo garwadeen ka ahaa madaxweyne Silaanyo aanay ku badnayn xukuumadda Kulmiye ee xilligani talada Somaliland haysa, islamarkaana uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasoo badankoodu qabaan inay ka raja dhigeen ka mid noqoshada golaha oo ay markii hore isa siiyeen inaanay ka maqnaanaynin. Maalmihii u dambeeyey wararku waxa ay sheegayeen in kaadiriyiin tiro badan oo aan iyagu ka agdheeraanin xukuumaddu inay mar labaad quudaraynayaan in madaxweynaha talada haya Muuse Biixi ay kaga dhur sugayaan in markii u dambeysay kaga quustaan xukuumadda u dambeysa ee uu ku soo dhisayo muddo kordhinta dhowaan loo sameeyey, iyadoo ayse soo tarayaan wararka ku saabsan isku shaandhayn iyo magacaabis xilalka golaha xukuumadda ah. Si kastoo ay tahay, weli lagama warqabo in golaha wasiirada ay saameyn ku yeelan doonto iyo in kale.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maleysiya Ismaaciil Sabri Yacquub ayaa Isniintii shalay kala diray baarlamanka dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadal uu ka jeediyey telefishinka ka sheegay in uu tallaabadan qaaday kadib ogolaanshiya uu ka helay boqorka. Arrintan ayaa ka dhigan in dalka Maleysiya uu 60 maalmood gudahood uu dalku u dareerayo doorasho deg deg ah. Sida uu ahaa qorshaha dalka Maleysiya, waxay doorashadu ku beegnayd Sebtembar 2023. Hase yeeshee, cadaadis siyaasadeed oo haysta ra-iisul wasaare Yacquub ayaa ku khasbanaaday in uu qabto doorasho deg deg ah. Yacquub ayaa inta aanu noqonin ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu hore usoo maamulay wasaarado mug leh sida tan ganacsiga iyo tan gaashaandhigga, iyo welibana isaga oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ka noqday 2020-kii. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitaminteena wareyntan warkan warkaya kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.